Maanta mahan waxaa noogula wacay saan u malayhaa baahi oo biyo la'aanu ay u badan tahay. U malay ma hadda anaga fadhigaan dalabkeeda annaga waxaa nooga baahi badnaa heer Boos Caduur oo dalabkaan maanta lahay. Mid Allah naga sahlo, ceel waa bajayna, Allah naga sahlo horta. Waa qaadana taas. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, lama rabo in lala naqnaqdo. Ceel waa bajaynaa, waa u jeednaa, indhahaynaan ugu jeednaa rafaadka ummadda heesto, indhahaynaan ugu jeednaa, waa bajaynaa saan ku bajinaba. Taas waa qaadannay oo meeshaan galabta waa kala gaduunnay. Midda kale, in la sugo hay'ad oo qof la tuugo oo la yidhaaho mataqaanaa walaxaan sugaa, waxaa ka fiican waxaa la yidhaahaa war salaa looga raabiyana sacabkaaga in bulshada ay isku tashataa la rabaa. Maanta mahan waa meediya, waxaan u marsiihaynaa ummadda dalkan ka soo jeedo, amba dalka joogto amba dibadda joogto. Dadka mahan jooga waa dadkoori, daruufta haysata waa u jeedaan, ceelashooriyaa saasa, waxbarashadooriyaa saasa, caafimaadkooriyaa saasa, wax kaste oo xaquuqahoy lahaayeen muddo ku dhow 20 sana way la'aayeen. Dadka meeshaan ka soo jeedo, xoolaha heesto, amba dalka joogo amba dibadda joogo, waxaa loogu baaqaa inay yimaadiin oo indho hore ku arkaan baahida dadka hor haysato, daruufta dadka hor haysato. Siyaasiyiinta Xamar joogto, Xamar ku metelaya dadka, ayagana sidoo kale loogu baaqaa oo xildhibaanku u horreeyo, sidaa loogu baaqaa inay yimaadiin, baahida bulshadooda ay arkaan, indho hore ku arkaan. Wixii kale oo amba nabadgelyaa amba gacansiina, dadkaanu way shaqeeyeen, haddana way shaqayhayaan, barabaleen weynu kama jiryo oo nabadgelyada annagaa ka shaqeeyanoo joogno, dadkuna way nala shaqeeyaan. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye, war qoomiyad meel ku nool een ceel biyo looga soo darayn, een berkadu meel ugu aalin, een tubba u xidhiidhsanayn, annii nool maa noolaa karto? Ma noolaa karto. Waa in deg deg ceela loola soo gaaro oo caafimaad loola soo gaaro oo iskuulaadka loola soo gaaro. Lagamana raba hay'ad lagu sini maaye, dadka xoolaha heestaa laga rabaa. Dadka xoolaha heesto oo beeshaan u dhashaa laga rabaa. Ha yimaadiino, ha yimaadiino, iskuulaadka ha furaano, amshaashiyada ha furaano, isbitaallada ha furaano, ceelasha ceel anaa hadda ballan qaada oo qaatay, wixii kalea laga rabaa.